Natiijada doorashada oo ah mid ay bulshadu si weyn ugu dhegtaagayaan ayaa halkan waxaa ka socota tirinta codadka, iyadoo ay soo xeroodeen guud ahaanba goobihii kala duwanaa ee uu ka koobnaa gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkan si rasmiya uga socota tirinta codadka, sida uu noo sheegay guddoomiyaha komishanka ee degmada Oodweyne. Daawadayaal, iminka waxaanu ku sugannahay xarunta guud ee komishanka degmada Oodweyne. Sida aad arkaysaan, waxaa socota tirintii codadka, waxaana garabkayga taagan guddoomiyaha komishanka ee degmada, Axmed Ismaaciil Cawil. Bal guddoomiyaha ayaan ka wareysan doonaa sida ay u socoto hawshu.
Hawshu si wanaagsan bay noogu socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalaytaanu bilownay tirintii, maalinka imika maalin labaadii baanu wadnaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo iyagu si wanaagsan noogula shaqeeyey, iyadoo maamulkii magaalada ee heer degmo aanaan ilaa hadda haynin iyo mid goboltoona, laakiin boliiskii baanu haynaa hadda oo si wanaagsan noola shaqaynaya, si wanaagsan.
Okay, guddoomiye, sida aynu loo soconno, guddoomiyaha komishanka ee guud heer qaran oo kale wuxuu sheegay in ilaa maanta 24 saac gudahood lagu dhawaaqi doono natiijada hordhaca. Bal ka waran idinka sida idinku socotaa, ilaa goorma ayayna isleedahay way soo gabagaboobeysaa natiijadaas, way soo baxaysaa?
Taa imika ka hor dhici maayo, laakiin insha Allah sida quraxsaa badan leh waanu ku tala jirnaa inaanu sheegno socdaha soo socda, adugu ilaa muddo aan fogeyn.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye.